Inantii way aragtaa markaa inaan eegayo, way igu soo socotaa, waddada aan taaganahay bay kusoo beegan tahay. Dabeetana waxaan ku uri, "Wow, maasha Allah, walaal, aad baad qurux badantay." Way qosashay runtii, "Waad mahadsantahay, thank you," bay igu tiri. Waxaan ku uri, "Walaal, waa si fiican." Marka inantu uniform ba iyada laftirkeesu taa, iskuul bay ku socotaa.
Waa ardayeed.
Waa arday. Subaxdii ilaa aan inantaa la hadlo
Ani subaxba ku hayn.
Quraacduba iga deginba. Ilaa aan qadey, ilaa aan iyada la hadlo aanan qadayn. Ilaa aan la hadlo aanan cashayn. Habeen kastaan ula hadlayaan telefoonka dhigta ugu hayo ee aan u wada hadlaynaba, hurdadu marbaa jirta, hurdadu kaanta badanayso, maagtahay, oo aad talow gormaad seexday aan gamaba. Inanta iyada laftirkeedu runtii way ijeclay. Dhakhtarkaa lay geeyey, cuntadii baan cuni waayey, cuntadii eega dig weeye. 24 saa waan fikirayaa, waan warwarayaa, waxbarashadii wax alaale waxaan baranayo ma garanayo, wuxuun baan qoraa, waxba ma akhriyo, meeshaba waan ka baxayba, irbad baan noqday, irbad. Odayga adeer way kaxeeyaa, isbitaalku geeyaa, dhiglaanun baa laga helaa. Waxaa la idhahdaa ninka nafaqa xogay fiintoogo badi. Ma ogaygu dee jacaylkan iyo jacaylku dee irbaddu ma sheegto jacaylka, shaybaarkuna dee ma sheego, ma garanaysa?
Waa run.
Dabeetana aniguna dee jacayl baa haya, waxay haya baanu ma garanayo markaa, dee waan warwarayaa, laakiin jacaylka laftirkiisa anigu khibrad ma lihi markaa, mogta. Odayga adeero marba cisbitaal haygeeyo. Subax subaxyada ka mida oo habeenkii oo dhan roob da'ayey oo joogu deganaa oo qaboobaa, maaragtay, calendarku ahaa, maaragtay, mid dee aan laga sheekeyn karin.
Habaysa.
Ha. Ayaan subax soo kacay. Marka iskuulka Nuurudiin baan dhigan jiro, dee bas ayaanu raaci jiro, meel boosteeja ah oo aan baskii ku sugayey anigoo taagan oo uniformkii sita markaa
Iskuulka.
Iskuulka ayaa halkaasoo kale waxa igaga soo baxay, qoraxduna markaasi soo baxay, soo fallaadho qurux badan ayay dhulka saa ugu haysay. Markaa dhulku waan ku sheegay dee roob iyo jawi degan iyo cadceed iyo soo baxaysa iyo qurux adigu ayaa jirtay. Inantaasi waxay ahayd inan aada u qurux badan runtii, qof la quruxa ama la mida anigu horena umaan arag, dibna umaan arag. Inan horta niyo waxaan quruxda la idhahda, Caamiro, dee ragga qof midba dooq buu leeyahay. Dadku ama dadka baan idhaahdee waxay u yaqaanaan dee malaa qof cad oo dheer oo ma garanaysa maaha. Quruxdu waa structure, quruxdu waa structureka qofka Ilaahay qaabka u sameeyey. Inantan waxay ahayd inan isu dhammaystiran, hadday kub noqoto, hadday cudud noqoto, ma jecli inaan aada ugu sii fogaado. Laakiin xogay sawir sida dee maanse aan sameeyey badda ay sawirayso ayaan doonaya inaan hordhac sawiro. Inan ilka cascas bay ahayd, dibna madmadow, joog iyo jamaal iyo qurux ba Ilaahay u dhameeyey runtiina. Markii ay inantii halkaa iga soo baxday, hees baa odhan jirtay, Caamirow, qacdii aan ku arkaan isqoonsaday. Inantii qacdii aan arkay baan isqoonsadayoo waaban ka jeesan waayey. Waxaad kusoo xasuusan kartaa baan u malaynayaa oo sheekadu ay dhinac ka yara matiishaa Abwaan Hadraawi, Allaha u naxariistay, iyo Beledweyne. Inantii Beerlula markii ay kulmayeen, qaabkii ay u kulmeen oo kale iyo hadalkii daandaansiga ahaa oo uu yidhi "Subxaana maa khalaqak", mid la mida oo laakiin de Soomaaliya ayaan ku idhi. Inantii way aragtaa markaa inaan eegayo, way igu soo socotaa, waddada aan taaganahay bay kusoo beegan tahay. Dabeetana waxaan ku uri, "Wow, maasha Allah, walaal, aad baad qurux badantay." Way qosashay runtii, "Waad mahadsantahay, thank you," bay igu tiri. Waxaan ku uri, "Walaal, waa si fiican." Marka inantu uniform ba iyada laftirkeesu taa, iskuul bay ku socotaa.
Waa ardayeed.
Waa arday. Waxaan ku uri, "Walaal, dee adiguna iskuul baad ku socotaa, anna iskuul baan ku socdaa, runtii qof wanaagsanna waad ila eg tahay, waana kaa helay runtii, lamarkaaga may qori kartaa?"
Isku level baad ahayd.
Iskuul level baan ahay. Marka inantii waa berigii, waa taqaanaa dee xilligaa soo martaan.
2010.
Dee warqadda laisugu qori jiray ama dee ma garanaysa qalinka xaashi bay jeexday.
Waqtiga adkaa.
Lambarka ayay ii qortay. Maalintii xiisadihii aan lahaa, xiisad chemistryho ayaa ka mid ahayd oo waan garanayaayo, wax alaale waxaan dhigtayba garan maayo. Inantii ma ka fikrayay quruxdeedii iyo jamaalkeedii iyo marba saa laysoo hormarinayay ma. Adigu soo rawaxay, inantii jacayl baan markaa wadaagnay. Shirkad la yidhaahdo, Caamir oo muujinaad xasuustee, Nation League.
Kaararka.
Kaadharka ayaa jirtay. Markaa labada kaadh waxay odhan jireen, adigee jacaylkaaga ama qofka aad jeceshahay adigu ama faamilkaaga mid baan free ka dhigaynaa, suuka kale u garaaco, markuu garaacayo free.
Kaar baan inantii usoo furay, iyadaan u dhiibay. Waxaan ku dhahay, "Anytime you want, sawa."
Waa markii la xoqi jiray shuushada.
Ha, $5 lagu shuban jiray. $5 baan gelka u gelin jiray. Inantii way la soo hadashaa, jacaylkaygu wuu siyaaday, xidhiidhkaygu wuu xoogsaday, meel macaan bay baashi martay. Waxa weeye, Caamirow, heer baan gaadhnay, khaasatan horta anigu aan gaadhay, subaxdii ilaa aan inantaa la hadlo
Ani subaxba ku hayn.
Quraacduba iga deginba. Ilaa aan qadey, ilaa aan iyada la hadlo aanan qadayn. Ilaa aan la hadlo aanan cashayn. Habeen kastaan ula hadlayaan telefoonka dhigta ugu hayo ee aan u wada hadlaynaba, hurdadu mar baa jirta, hurdadu kaanta badanayso, maagtahay, oo aad talow gormaad seexday aan gamaba. Inanta iyada laftirkeedu runtii way i jeclayd, laakiin problem baa jiray. Problemka waxaa jiray horta, inantu waxay ahayd inan reer danyara ka dhalatay. Adduunkana in adeer Soomaalida waxay tahay dan baa reer guuraa. Duruufuhuna hadday adag yihiin, waa waxa weeyaan qorshayaashu wax badan baan soconay. Inanta horta inaan guursadaa baan doonayey, iyada laftarkeeduna isguursanay doonaysay. Jacaylkaygu mu ahayn jacayl xun, laakiin jacayl wanaagsan oo mustaqbal la iska leeyahay buu ahaa.
la iska leeyahay
Markaa maadaama inantii reer danyara ka dhalatay, dhowr jeeroo horena adigu faamilku waa inay dhoofiyaan bay damceen, way dhoof jeclayd, maskaxdeeda waxaa ku qufulnaa Dhoof.
dhoof. Waa ka ugu xuna.
Dabeetana dhowr jeer bay interview gashay, mar walba ay ku failure garowday. Inantii decision bay qaadatay markaa, go'aan ah inay tahriibto, laakiin ay qarinayso. Habeen habeenada ka mid a, aniga markaa halkaa aan ku yaro noqdee, aniga laftarkaygu nin ardaya baan ahay, xaafadan aan joogo markaa xaafadaydii maaha, oo aniga reerkayagu berigaa wuxuu yaalay baadiye, hawdkaa Burco. Marka waxaan la joogaa qolo family, oday adeerkaya gurigiisaan joogaa, inkastoo waxbarashada iyo noloshayda iyo waxaan oday abtigaya markaa dibadda joogay u qaabilsanaa, haddana xaafadanan dee ka tirsanay. Nin markaa maan ahayn u diyaarsan inuu guursado, nin kharash hayo oo shaqaystay oo dee haddii Ilaahay ka dhigo ilaa inanta waan jeclaayo, mustaqbal baan ka rabay, maan guursan karin. Aniga laftarkaygu liilalow baan u qaadayay iyo dee waan soo socdaa kowdhe, waxaana waa sidaa laba dhe, samir yeelo weligaa saxarlaya fududaan. Maalintaan iskuulka dhammeeyo bay isguursanayna ma dee isku ogeyn. Ma garanaysaa?
Galaaskee ahayd waqtigaa?
Marka waan wax weeyaan three baan ahay. Oo weliba four baan u gudbayay.
Waa xaalad adag.
Haa, marxalad adag. Waxaa dhacday, inantii decision bay qaadatay inay tahriibto, ayay go'aan ku qaadatay. Laakiin soo mudday iga qarinaysay. Last timekii markii ay baxaysay ay si inankii u sheeg. Habeen bay la soo hadashay, waxay u tii, "Cawlow, waxaa jirta arrin aan beryahanba kaa qarinayay, waan caawa go'aansaday inaan kuu sheego." Maxaad u malay, Caamirow, adiga qalbigaaga waxaa kusoo dhici lahaa qof aad isjeceshihiin oo waxa weeyaan intaas oo sannadood aad waxa weye jacaylka noocaasi heerkaa gaadhay dhex maray, oo weliba qof dumar ah, ereyga markay ku tiraahdo?
Waxaan isleeyahay waa lasoo doonaya, waa guursan gabadhaas, waa la guursanaya, khalaas.
Soo ma?
Hawshaas
Ama waaba la soo doono, way kaa qarinaysay baryaha. Ninba meesha bugtaa isagii belbeshaabay Soomaalidu tira.
Waay.
Aniga taasaa qalbigay kusoo dhacday. Talo ma aabaheed baa yidhi ducaye habaar kala dooro? Waxa weeyaan nin baa la siiyey.
Iyadoo waqtigaas ducaya habaar ku jiray oo imika inkastoo la yara ilbax.
Iminka ma joojiyaan kuwa iminka habaarka miya?
Waa qofkii jeclayn bay raacaan imika.
Ha. Okay. Qalbigii adigu questions noocaasa ayaan iska weydiiyey.
Waay.
Ii sheeg baan kuri, waa loo caadi, adigu waa abaara, wallahi kuma sheeg, waxaan ka inaad naxdo oo adigu ii sheeg baan kuri. Inanta way sheegtay.
Waay.
Waxay ku walaal Cawil, waxaan doonayaa inaan tahriibo, waana go'aansaday. Noloshii baa adkaatay, waxaan u tegayaa nolol mustaqbalkeena iyo haddii Ilaahay ka dhigo for future inaan nolosha wax ka bedelno. Waa ku jecelahay, kuma nabici aniga laftarkaygu. Anaa dee markaa calacalo oo dee magaranaysaa qalbigeeda kuri, walaal miyaad maanuu jacaylkaa waxa weeye sidaa kuu jecel miyaan jeclayn adigu ayaad iga tahriibaysaa dee? May, waan ku jecelahay, laakiin carqabadaasaa jirta. Horena waan ogaa inantu way dhoof jeclayd.
Waay.
Inanta Xamdaa la odhan jiray marka.
Waay.
Calaa kulli xaal, inantii habeenkii gabay iyo geeraar iyo dee gabay iyo geeraarna ma aqoonay, macnaha dee waa beriga waxay igu soo yara duxayeeno.
Wax kusoo riixaya.
Maahmaahaha iyo af Soomaaliga aada ugu yara, ma garanaysa.
Sax.
Dabeetana inantii marba waxbaan hoga tusaaleeyaa.
Cadaabaha tahriibkaan uga sheekeeyaa, carqabadahan uga sheekeeyaa.
In soo yara iska joogto.
Baaqato dee magara. May bay tiri. Okay baan kuuri, waayahay, gormaad baxaysaa? Ay aroortaan baxaya. Marka Caamirow, halkan Tog Dheer ama masaajidkan Ibrahim Dheere meel u dhow oo kasoo horjeeda oo iminka laftirkeeda manaya shirkad yaroo ay ku taalo barigaa u baxdaa ayaa gawaadhidu ka bixi jiray. Gawaadhida dee Wajaale ah, Wajaale marka la tahriibayo dee taa dheer baa la maraya, sooma?
Exactly.
Gawaadhi baa halkaa ka bixi jiray, dadku halkaasay ka bixi jireen. Aniga laftirkayga markaa dhowr dhalinyarahoo reer Burco beriga aada u tahriibayba aan halkaa ka saaray gaariga. Marka waxay igu tiri, waan tegayaa aroorta, bartaasaan ka baxaya, yaa ku raacaya baan ku uri. Waxay ku tiri, waxaan nahay team, hablaan saaxiiba nahay, inamaan saaxiiba nahay, adigu wax noocaasa team dee isku xidhan. Waxaan ku uri, waayahay, waa si wanaagsan walaalay Xamdaaya, aniguna iskuulkii baan baajinaya, aroorta waan jaraya, aan kugu imaado subaxa meesha aan ku kulanno. Marka waxaan doonayaa inaan bal life to life aan ula kulmo si aan inantii u baajin karo, ile telefoonkii waxba kaga qaban kari waaye. Waanu imi, waa ku akhriyey, meel koonaa baan ula baxay. May bay tiri, walaal, waa go'aan aan qaatay, iisoo duceeyey. Inantii waanu duceeyey, qalbigana waa kasii daayey, waayo xal kale oo de meesha yaallaa ma jiro. Way tahriibtay inanta. Markaa inan kale oo saaxiibadeeda oo ayaan la odhan jiray ayay i bartay, ayaana waan isnaqaanaa gurigooda, laakiin dee dusha ayuunbaan ka aqaanaya reerkooda iyo faamilkooda iyo xataa guryaha gurigaasay galaan mooyaane dee ma garanayo. Uni waxbay hadalka ku daalinaya muddo 5 cisho maybe ama 6 cisho meelahaas kadib ay magaalada Addis Ababa igala soo hadashay. Waxay tii, walaal, maantaan baxaynaa, Addis Ababa ka baxaynaa, dee isu duceeya. Waaya inantii niyow jaan iyo cidhib meelay dhigtay ma weyniyow. Raq iyo ruux ma garanaysaa. Saaxiibadeed baan la hadlaa, waxay igu tiraahdaa xaafadoodii way laadahay. Aniguna ma hayo dee, ma hayno inantii, lama hayo nin inantii. Markaas saan maqlay horta muddo 20 sano kadiba ayaa la heli doonaa, laakiin muddo xalay 10 sano kadiba halkaa waad ku celinaysaa. Marka inantii 2020-kii beri corona ayaa la heli doonaa, waan kaaga sheekeyn doonaa qisadee. Inantii waxaa qabsaday nimankii la odhan jiray Magafayaashii.
Magafayaasha.
Dee quruxdii aan kaaga sheekeynay bay la tagtay meeshii mugti. Markaa soo adigu muddaa halkaas ay joogtay, la guursaday, ma garanayo adigu inantii waxa weeyaan niyow waxaa dhacday.
Ama gafa guursaday?
Dee mahayo guursaninta, waxaa guursaday Liibiyana. Ma garanaysaa? Kadibna waxaa dhacday, Caamirow, anigii markaa intaa waa la ahay, raq waan waayey, ruux waan waayey, reerkoodii xaafadii intuu ka guureen baa layidhi, meelan u raac garan maayo.
Warya waa calmays.
Problemkii adduunyadoo dhan baa aniga isugu ka yimi, Caamirow. Anigu markaa adeerkii baan la jooga, adeerkii waa doctor. Marxaladahayga iyo xaaladahayga ma oga. Ninaan saaxiibna hore, Yuusuf Axmed Cumar, ayuunba arrintayda og oo markaa carabaha ka yimiyo, reerkooda iyo meelaha ka yimiyo, xoogay bahalkan la yidhahdo qaadka yar qarsadan ku dhahdo, niyo qaadka iska daa, ma garanaysaa? Yuusuf Axmed Cumar xaaladaydii markuu ka yaabay oo dee inantii aan waayey oo mar ayaan aan la hadlo oo mar isla albaabkoodii gurigoodii ma garaacdaa oo ma garanaysaa? Ay tiri, war inantii lama hayo. Dee anigana dee problemka adduunka isugu yimi. Horta waan intaanan arrintan Yuusuf iyo aanan kaaga sheekayn, waxaan doonaya inaan kaaga sheekeeyo aniga horta problemkii ugu weynaa ee noloshayda carqabad ku noqdaa heedhe jacaylkaasu ahaa, ma garanaysaa? Waa berigaan qaadka bartay, baalka jaadka la idhahdo. Dhakhtarkaa la geeyey, cuntadii baan cuni waayey, cuntadii eega dig weeye. 24 saa waan fikirayaa, waan warwarayaa, waxbarashadii wax alaale waxaan baranayo ma garanayo, wuxuun baan qoraa, waxba ma akhriyo, meeshaba waan ka baxayba, irbad baan noqday, irbad. Odayga adeer way kaxeeyaa, isbitaalku geeyaa, dhiglaanun baa laga helaa. Waxaa la idhahdaa ninka nafaqa xoogay fiintoogo badi.
Ma ogaybu dee jacaylkan iyo jacaylku dee irbaddu ma sheegto jacaylka, shaybaarkuna dee ma sheego, ma garanaysa?
Waa run.
Dabeetana aniguna dee jacayl baa haya, waxay haya baanu ma garanayo markaa, dee waan warwaraya, laakiin jacaylka laftirkiisa anigu khibrad ma lihi markaa, mogta. Odayga adeero marba cisbitaal haygeeyo, dhiigla-aanu baa laga helaa.
Waay, wax laacayaba.
Haa. Saaxiibka Yuusuf Axmed Cumar baa laakiin arrintayda Og.
Og.
Waan israacnay guri ay lahayd fanaanadii Seynab Axmed Cige oo ku yaala taliska guud ee militariga sukadiisa, oo iska goglanayo nin Mustafe la yidhaahdo oo aanu saaxiib ahayn markaa uu mas-uul ka ahaa. Ayuu Yuusuf Axmed Cumar markaa maalmaha khamiisaha isugalaas baan nahayoo ku qayilaa. Yuusuf mee soo kaxeeyo, dabeetana wuxuu balniyow horta iska Nafis, bahalkiin qaadka horta cun, bahalkan stresska ayuu dejiyaay, wuu i waalay ninkaasine.
Iska nafis, iska fadhiiso.
Koole waan qayilay, bahalkiiba buuq kale ayuu igu sii furay. Ma garanaysaa? Iyana waraaqa iyo qaato oo wax qorown. Guriga aan deganahayna qol koona ah ayaan ka deganahayoo dabadaba u go-aanoo xaggaana ood weyn buu guri kuleeyahay, meel baa laga soo dhacayo ama dee oodaas laska soo maraa, dabeetana ismaba aragno dee adeera iyo, ma garanaysaa? Hadhow qaadkayga yar intaan soo qaataan dee halkan la galaayo hadhow, ma garanaysaa, misaan wax qoraayo, ma garanaysaa?
Sax.
Inantii niyahu muddo dheer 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 markii aan lahaa dhowr sanadooda raq iyo ruux meel allaale iyo meelay jaan iyo cidhib dhigtay aan waayey, problemkana igu sii batay, balwadiina igu badatay, xaaladahaygii dee maaragtay ay noqdeen Bariga dhexe.
Bariga dhexe.
Ayaa habeen habeenada ka mida, waa halka ay ka bilaabaysaa daba sheekada dhadhankeedu.